Thank you. Thank you so much. Thank you.
Asalaamu calaykum. Qadiyadan aqoonsiga Yuhuudda ee Somaliland waxyaabo muddo fog huursanaa, in badan oo dadka ka mid ahna ka qarsoonaa, waxbana aysan ka ogeyn ayay bannaanka keentay. Waxay bannaanka keentay dowladda federaalka gudaheeda midnimo inaysan ka jirin. Sidoo kale waxaa bannaanka yimid wadaadadii in badan oo dadka ka mid ah u muujin jiray in ay mabda' ku wada socdaan ayaa iyaguna arrintani ku kala jabay. Wadaadadii Ictisaamka, Jadiidiyada iyo xitaa Suufiyada ayaa waxay u kala qaybsameen qayb iyagu taageersan aqoonsiga Somaliland ee Yuhuudda iyo qolo ka soo horjeeda oo iyaguna taageersan dowladda federaalka, aadna u diidan aqoonsiga Yuhuudda ee Somaliland.
Masale diiniya iyo culimonimona culimo ku filan ayaa joogta Jamhuuriyadda Somaliland, iyadaa ka hadlaysa masiirka ummaddooda iyo wixii diintooda ku habboon. Laakiin barnaamijka siyaasiga ah ee culimmada loo soo dhiibaya, waxaanu leenahay waxa idinku filan maamuladiinna iyo xukuumadda ka dhisan Muqdisho iyo Xasan Sheikh baa idinku filan, u daasta baanu idin leenahay.
Waxaad la socotaan dalkeenna xaaladda uu ku jiro, xaaladdaasoo ah weerar indhacadays ah ee nagu soo qaadeen Yahuudda caalamiyadda ah oo doonaya dalkeena inay kala gooyaan oo dalkeena ay geliyaan dagaal caalami ah, kuwaas oo ku dhaqaaqay tallaabo ka soo horjeeda qawaaniinta caalamiga iyo shuruucda duwaliga.
Culimmada Ictisaam ee Somaliland, qodobka labaad, waxay caddaynayaan in si buuxda ay u taageersan yihiin in Somaliland ay dunida ka hesho ictiraaf.
Ma aqbalayno, raallina ka noqon mayno in wax la yidhaahdo Ibraahimiya la yahay accord in dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed loo soo safriyo.
Markaad u fiirsato dadka qaar ee sheeganaya nacaybka ay u qabaan Yuhuudda, waxaad arkaysaa hadalladooda iyo ficiladooda inay isburinayaan, been iyo munaafaqad fara badan inay ku jirto oo caadifad uun keliya ay ku hadlayaan ayaad indhahaada ku arkaysaa. Waxay taageerayaan dowladda federaalka uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, oo iyada laftirkeeduba dalka gudihiisa ay ku ilaaliyaan ciidamo Kirishtaan ah, halka ay ka soo horjeedaan Yuhuudda aqoonsatay Somaliland. Haddaba aan isweydiinne, ciidamada Kirishtaanka ee ku sugan Soomaaliya ee maantay ilaalinaya dowladda federaalka uuna hogaaminayo Maraykanka iyo Yuhuudda maantay aqoonsatay Somaliland ee doonaya maantay inay saldhigyo ka samaystaan Somaliland, maxaa farqi ah oo u dhexeeya labadan gaal? Maxayse ku kala duwan yihiin?
Gobollada waqooyi waxyaabaha dadka qaarkood ay samaynayaan oo aan aaminsanahay inaysan badnayn, waxaan rabaa inaan u sheego walaalayaalow, madax aan mashruuc lahayn oon meel la u socon yaysan idin gaadhsiin in dalkiinna ay cadow u loogaan, diintiinna iyo dhaqankiinna ay idinka hadleeyaan, mandiqadaad ku nooshihiin iyo deegaankiinnana ay ka dhigaan gelgelin lagu diriro.
Ee falcelinta diineed ee aad dalaa'ilka la soo deliishanayey, Yuhuuddu waa cadowgii Ilaahay iyo dee Nasaaraduba waa cadowgii Ilaahay. Halkanna waynala joogaanoo Belidoogley tababara ka sameeyaan, oo Xamar baynala joogaan, oo safaaradahoodii baynala jooga, oo balaayiin dollar bay nagu bixiyaan. Wuxuu haddii ay isla gaala yihiin, waxaa ka qumanaan lahayd doodeenna inaynu ka dhigno aan isla erino, laakiin kanna wuu joogayaa. Waxaa arrintaa iyana ku taxaaban, Falastiin bay xasuuqeen. War Falastiin ninka hubka u soo dhiibay ee soo siiyey ee gantaalka siinaya markuu ka miyaanu gaalkii ka weyna ahayn ee Maraykana? Sideebaan kaana saaxiib ula noqon karnaa, kanna aynu isu doodiheennu weyjeeni?
Kuwa dhulkeenna nagu haysta, kuwa dhul kala soo qabsaday, soo xasuuqay dadkii, xoog intay ku qabsadeen 70,000 ka soo jeestay oo 19,000 oo ka mid ay carruur tahay Falastiin, Gaza, kuwii xaggaa soo xasuuqay baa innaga noo yimid haddeertaan oo kuwa naga mida oo munaafiqiintaan sheegaynaa.
Dalkaa ina oggolaaday waa inaa ogaataan ee dowladda Israa'iil inuu abaal idinku leeyahay. Abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan. Abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan. Wuxuu idinka soo saaray oo inaga soo saaray oo Somaliland ka soo saaray, af libaax buu ka soo saaray.
Waxaa loo kala tartamayo waa Yuhuudda iyo Nasaarada sidii loo raaligelin lahaa. Mid walba oo iyaga ka mid ahna qabyaalad ayaa hagaysa ee ma aha inay diin hagayso ama diinta ay ku dhaqmayaan. Dhanka kale, siyaasiyiinta dowladda federaalka ee muujisanaya Yuhuudda inay necab yihiin oo iyaga laftirkoodaba ciidamada Kirishtaanka ay ilaaliyaan, kama aha inay Yuhuudda ay necab yihiin, laakiin waxay ka xun yihiin Somaliland oo gobol yar ah. Sababta ay ugu horumartay Yuhuudda inay raaligeliso, sababta ay Yuhuudda xiriir ugu yeelatay.
Taasi ayaa gubayso. Dadku waxay si aad ah ugu baraarugeen wax mabda ah oo dadkani ay ku wada socdaan haba yaraatee inaysan jirin, mid walbana taageeradiisa uu ku dhiso sida uu doonayo siyaasiga qabiilkiisa iyo xukuumadda uu taageersan yahay amaba uu ku hoos nool yahay.
Alla wuxuu leeyahay: inamaa yanhaakum Allahu can aladiina, waxa kaliya Ilah idinka reebaya kuwa xaggooda, qaataluukum fi diini, diinka idinkula dirirsan. Ma yuhuudan diintan kula dirirsanayn? Haddaan muslimiinnaha waan wala dirirsan yihiin. Waa kuwa diinta bedelaayaba oo Abraham Accord waxay u keeneen diinta inay la dagaalamaan. Waxay muslimiinta u leynayeen diintooday kula dirirayaan. Shacabka Falastiin oo dhan ay argaxiso u yaqaaniin. 100,000 oo qofooday ay 70,000na dileen, 130 kaleetana waa dhaawaceen, 200,000 oo qofooday muslimiinta ka qabaan. Ma cadow ka daran cadowgaasaa jira? Mase dhiigga muslimiin walaalaha Falastiiniyan dhiiggeenna ahayn?
Banaanbaxa maanta waa gaala naceeb, waa Yuhuudda iyo dagaalka qaawana dalka ay ku soo qaaday oo aan leenahay waa beentiin, waana diidna aan leenahay, iyo midnimada dalka inay muqadas agteenna ka tahay, khad axmara inay ka tahay midnimada dalka iyo wadajirkiisa waa khad axmara, qofna ma ka aqbalayno in Yuhuud geygaanay soo caga dhigta annagoo noolna waa diidnay. Intaasaan maanta muujinaynaa.
War calankaa inoo soo qaada, ka calanka Israa'iile dibadda waa ka yaalla, inooga soo qaada. Ma ilaabi doono taariikhda, ma ilaabi doono dowladda Israa'iil siday isku kaayo garab taagtay.
Haa, saaxiibkay waa dayaxaa la yidhaha, difaaca iskulu jirnaa, gaay waay gaay gaay.
Ama ganax ama uu farax adaa ku taalay. Walaalkay waa hele, ani walaalkay, ani Soomaali beetu waay, walaalkay waa hele.
Waa nin saaxiibkeeya, waa nin difaaca kulu jiro.
Askartaani ka tirsan dowladda federaalka ee ka garab dagaalamaya Yugandheeska Kirishtanka ah, wadaadada maanta Yuhuudda ka qaylinaya, maynan arag iyagoo ka hadlaya dowladda federaalka iyo baadilka ay ku sugan yihiin ciidamadeeda, iyaga oo dadka uga digaya amaba ka hadlaya maynan arag. Maynan arag markii ciidamada Uganda iyagoo calaamadii Kirishtanka wata ay sawiro ku soo galeen magaalada Jowhar. Ciidamadan iyo wax ay waddanka ku hayaan iyo gaalnimada ay faafinayaan iyagoo si adag uga hadlaya weli maynan arag. Hadda kadibna inaad aragto aad bay qariib u tahay. Waa inaan dhacdooyinka aan ku cibro qaadanaa sida maanta ay dhacaysa. Hadda dhow ayay horay u soo dhacday markii Xasan Sheekh Maxamuud uu si adag uga hor yimid, weliba uu diiday Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, inuu u saxiixo qayb ka mid ah badda Soomaaliya Itoobiya inay qaadato. Isla Xasankii shalay diidanaana aan indheheena ku aragnay isagoo baddii shalay uu u diidanaa Itoobiya gacantiisa ugu saxiixaya. Meeshii uu u diiday Somaliland inay badda bixisona isaga ayaa bixiyey. Intii uusan bixin ka horna sidan ayuu u hadlayay.
Soomaaliyey, dhaqanka Itoobiya maanta ka soo muuqdahayo waa balaayo geese la qabtayna leedahay, waa cadow iska dhicin iska celinowna mudan yahay. Waana iska celin jirnay weligeen, ka fac waana la yaqaan, maantana waa iska celin dadkii aan nahay.
Dalka muslimka dadka duulaanka ku ah intaysan dadka jooga cadow ku noqon, horta Ilahay cadow ku yihi. Waxay ula dirirayaan waa diintooda ula dirirayaan. Halkan waxaan rabaa maanta Itoobiya oo annaga cadow nagu ah, weligeedna cadow nagu aheeday, oo dalkeena yani rabta inay qaadato.
Waxaan leeyahay dawladda Itoobiya arrinkan haddayna iidan ka laaban, tallaabo cad baan ku qaadi doonnaa shacab iyo dawladba.
Dadkii taageeray oo la qiirasnaa mowqifka dowladda federaalka ay ka qaadatay qadiyadda badda ee Itoobiya ayaa hal mar uu qalbiga jabay kadib markii ra'iisul wasaarihii Itoobiya, ninkii muddo fog lagu banaanbaxayay ee waa cadow ummadda lagu lahaa, uu ka soo degay magaalada Muqdisho, welibana uu ku soo dalxiisay xeebta Liido, isaga dartiisna wiil Soomaaliyeed dhiiggiisa loogu daadiyey xeebta. Wakhtigaasina qorshuhu wuxuu ahaa, sidaad la socoteenba, in dalxiis loo geeyo degmada Balcad oo 40 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho, laakiin waxaa baajiyey safarkiisa oo ka hortegay Al-Shabaab kadib markii hoobiyaal ay ku soo weerareen magaalada Muqdisho, degmada Balcadna isla subaxii ay la wareegeen. Intaa kadibna imaanshiyihii Abiy Axmed ee magaalada Muqdisho iyo xiriirka Itoobiya oo dib u soo laabtay sidan ayay qiil uga dhigtay dowladda federaalka.
Marka wadaadadu markay hadlaanba, raggii dhankayaga ahaa waxay dhahaan horta Amxaara hana dhaafto uunbay dhahaan. Safiir Salaad Ali Jeelaa marka dhanka kale wafdiguu ka mid ahaa, markaasuu yidhi: "Arey, horta ma og tihiin Amxaaro inay saxaabadii oo la bursanayo soo dhoweysay?" buu yidhi.
Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi saruu hogaaminayo ayaa gaadhay Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Mudane Abiy Axmed. Labada mas'uul ayaa ka wada hadlay xoojinta xidhiidhka labada dal, la dagaalanka argagixisada.
Waxa ishaya waa rag Soomaali inala ah, magacii inala wata, qabiilkii nala wadaaga, laakiin dhammaantood waxay u wada shaqeeyaan shisheeyaha. Mar walbana dantooda gaarka ayay isku hayaan, laakiin shacabka dhexdooda ayay ku lumaan oo labadaasi ayay mar walba kala taageeraan. Dhab ahaantii siyaasiyiinta Xamar jooga iyo dowladda federaalka Yuhuudda iyo Kirishtanka ayay u shaqeeyaan, iyaga ayaana lacagtooda ku bixiya.
Kuwa Somaliland joogana Yuhuudda iyo Kirishtanka ayay u shaqeeyaan oo danahooda ayay dhammaantood u wada taagan yihiin. Taasina waxaa inoo caddaynaya ninka la yidhaahdo James Swan ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Subaxii waxa uu ka soo quraacdaa Muqdisho, duhurkiina wuxuu ka qadaynayaa Hargeyso. Dhammaantood daacad ayay u wada yihiin ninkan iyo dhammaan shisheeyaha kale, laakiin dhexdooda mar walba waxay inoo muujiyaan khilaafaad iyo cadaawad inay ka dhexayso. Hal hadaf ayayna dhammaantood ka wada siman yihiin, waana inay la dagaalamaan cid walba oo diinta Ilaahay difaacaysa, cid walba oo xaqa iyo diinta u dagaalamaysa in ay la wada dagaalamaan ayay dhammaantood ka wada siman yihiin kuwa Somaliland iyo dowladda federaalka ee Xamar. Ragga ka tirsan dowladda federaalka iyo dadka kale ee taageersan ee maantay muujinaya inay cadaawad u qabaan Yuhuudda, madaxweynahoodii dhan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu afkiisa si cad ugu sheegay inay suuragal tahay Yuhuudda inay xiriir la yeeshaan.
نعلم أن إسرائيل
Waxaan ognahay in Israa'iil ay tahay dal xubin ka ah Qaramada Midoobay, islamarkaana ay joogitaan ku leedahay meelo kala duwan, balse annagu hadda wax xiriir ah lama lihin. Waxaase dhici karta in beri xiriir aan la samayno, laakiin cidina ma aysan samayn waxa Israa'iil ay samaysay wakhtigan.
Waxaan ku dhawaaqayaa inaan aqbalay martiqaadka ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu.
Nobody will determine for Israel
Ma jirto qof Israa'iil u go'aamin doonaa
who we recognize
cidda aan aqoonsanayno
and who we maintain
iyo cidda aan xidhiidhka diblomaasiyadeed la yeelanayno.
Diplomatic relation with. Thank you. Thank you so much. Thank you.
Ninkaa siyaasiga qabiilada lagu tilmaamo oo gaala taageerka ah, diin Islaam la dagaalankana wataahi, waa in loo taageeraa loona diyaariyaa siduu u cirib tiri lahaa diinta Islaamka usuusheeda iyo furuucdeeda, siduu uga cirib tiri lahaa ummaddaas. Haddaanu doonaynin xataa waa la keenayaa, waxaa leeyahay qabso adig. Waad u jeeddaan taa, waad u jeeddaan taa. Nimanku way waa Soomaali midabka xaggiisa la yaqaano, aabbayaalkii dhalay iyo hooyooyinkii dhalay, laakiin Soomaali ma aha. Waa inaad ogaataan taa. Nala kama dhaadhici karo, waayo waxaa nala caqaydaysayo, caqiida nala kaga dhigay u gargaar midka qabiiladaada ah, garya gardarraba u garbee, dulmi iyo dulmi la'aanba garab istaag. Waxaa nala caqaydaysayo, caqiida nala kaga dhigay u gargaar midka qabiiladaada ah, garya gardarraba u garbee, dulmi iyo dulmi la'aanba garab istaag. Hadduu daba ay ka qalloocan yahay kayga, maxaa laga rabaa? Kaa kalaba qabiiladeedu waa wadatahay. Hadduu gaal yahay, gaal kalaan rabaa oo qabiiladaas midkay wadata la mid ah. Hadduu tuug yahay, tuug kaleetaan aniguba rabaa. Hebel aniguba ma raba, laakiin hebelaan u haystaa. Maxay tahay languagekaas? Luqadaasi waa tee? Waa luqa nin madaxa ku taagan oo aan lugaha ku taagnayn weeyaan. Waa dhaqan loogu talagalay in diinta lagu xabaalo, lagu abaaso. Waa dhaqan loogu talagalay in diinta lagu xabaalo, lagu abaaso.
Dhanka kale, waxaa soo muuqatay midnimada ka dhex jirta kooxda Al-Shabaab oo iyagu ay la wada dagaalamayeen dhammaan maamulada ka jira Soomaaliya iyo xitaa wadaadada maanta ay ku kala jabay aqoonsiga Yuhuudda ee Somaliland. Waxaa soo muuqatay midnimada ka dhex jirta Al-Shabaabka oo ay xubno ka yihiin rag ka kala soo jeeda dhammaan qabaa'ilka kala duwan ee Soomaalida. Waxaana la yaab noqotay siday hal mabda ugu sugnaadeen 19kii sano oo ay dagaalamayeen, kaasi oo ahaa Yuhuud nacaybka, Kirishtaan nacaybka iyo gaala nacaybka oo dhan.
Hal taako oo ka mida dhulkaanu u dhalannay ee Soomaaliyeed haddaa Yahuudiga u yeedheen uu cag soo dhigo hal taako, waxaa inoo bilaabmaya jihaad nafhurid ah oo fidaaya oon waxaaba yaraatee la dhowrsanayaa aanu jirin oo lala hadhayaa. Awood Ilaahay wuxuu ina siiye loo isticmaalo.
Dadka Somaliland waxaan leeyahay marka caqligiinu ha shaqeeyo, kuwa cibro qaata waxa walaaladiin haysta. Cadowgu waa cadowgii. Waxaa weeye, maxaa la yidhahdaa, ninku dila harkuuma jiido. Aan iskaashano annagoo dhan, cid kastoo dhalinyarada weliba khaasatan waxaan leeyahay, niman yahow, ninkii dee qoray haysta, tababarna haystaa, meeshii dagaal ka bilaabo. Yuhuud meeshuu ku arko xabadda ku dhejiyo. Ninka aan haysan tababar iyo qori aan haysanna, walaalihii mujaahidiinta ula diyaara.
Haddaba Soomaaliya iyo badbaadadu maanta kuma jirto in lala kala safto maamullo dabadhiliifyo waa gaalada oo danahooda ka shaqaynaya oo dhammaantoodna aad wada ogtihiin. Waa in daacad laga wada noqdaa oo laga run sheegaa Yuhuud nacaybka iyo gaala nacaybka maantay la sheeganayo, si dhab ahna loogu soo horjeestaa. Waxa keliya ee maantay lagu badbaadi karana waa in ummadda lagu mideeyo islaamnimada, waa in diinta loo soo wada laabtaa, waa in diinta waxa ay dhigayso si dhab ah loo fahmaa, waa inay diinta Islaamka ay dhaqangeliyaan oo ay ka run sheegaan. Waxa afkooda ay ka sheeganayaan iyo waxa ficiladooda ay ku jiraan waa inay kala duwanaataa, waana in laga run sheegaa waxa afkeenna aan ka sheeganayno. Waa in mowqif iyo go'aan adag oo ku salaysan kitaabka iyo sunnada nebiga sala Allahu calayhi wasalam laga wada qaataa dhammaan maamuladani jira. Haddii Ilaahay hadalkiisa aan maqleyno, Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa inagu leeyahay:
Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Ma suurtagalaha baa Ilaahay leeyahy inaad hesho kuwo Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumaysan oo masaladaa qaba oo maxay samaynayaan? Yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah, oo jecel oo xidhiidh laloo muntami oo ka tirsan Ilaah iyo rasuulkiisa kuwa la colloobay. Oo hadday tolka yihiin maxaa la yeelayaa? Ilaahay wuxuu leeyahay, waa inoo sheegay, walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Xataa kuwaasi ha noqdaan baa Ilaahay yidhi kuwii kuugu dhowaaya, aabbayaal iyo waalid ha noqdaan, ama kuwaad adigu dhashay ha noqdaan, ama kuwii kula walaalaha ha noqdaan, ama tolkiiyo qabiilka guud ha noqdaane, kuwaasi hadday Ilaah iyo rasuulkiisa khilaafaan, ma jiro muslim iyaga ka doorbidaya baa Ilaahay leeyay, Alle iyo rasuulkiisa ka doorbidaya. Laa tajidu qowma, ma dhici karta baa Ilaahayna leeyay. Kuwaasi hadday Ilaah iyo rasuulkiisa khilaafaan, ma jiro muslim iyaga ka doorbidaya baa Ilaahay leeyay, Alle iyo rasuulkiisa ka doorbidaya. Laa tajidu qowma, ma dhici karta baa Ilaahayna leeyay in la helo. Waayo, ulaa'ika kataba fii quluubihim aliimaana wa ayadahum biruuxin minhu baa Ilaahay. War kuwani waa kuwa Ilaahay qalbiyadooda iimaanka ku qoray oo Ruuxulqudus ku taageeray oo janno u ballan qaaday. Wayudkhiluhum jannaatin tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha radia allahu canhum waraduu canhu ulaa'ika xisbu Allahi alaa ina xisba Allahi hum almuflixuun. Kuwani waa kooxdii Ilaahay baa la yidhi. Markaa cidda khilaaftay inay iyagana ka tirsanaadaan ma suurtagalaha baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Kuwani waa kooxdii Ilaahay baa la yidhi. Markaa cidda khilaaftay inay iyagana ka tirsanaadaan ma suurtagalaha baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Kooxda qaldan inaad marnaba ka mid noqoto lama ogola. Yahuud baa tidhi iyo Nasaaraa yidhi Nebi Ibraahim kooxda iyadu ka mid yihi. Ilahay wuxuu leeyay, war Nebi Ibraahim isku koox ma tiidi. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniya walaakin kaana xaniifan muslima baa Ilahay yidhi. War Nebi Ibraahim labadaa kooxood midna kama mid aha baa Ilahay yidhi. Yuhuud iyo Nasaare midna maaha. Yuu ka mid yahay? Muslimkuu ka mid yahay baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wamaa kaana min almushrikiin.
Waxaa cadaalad ah in beri laga wada noqdo dhammaan maamuladani jira ee shisheeyaha, Yuhuudda iyo gaalada u wada shaqaynaya. Dhab ahaantiina waa in laga run sheegaa Yuhuud nacaybka iyo gaala nacaybka aan sheeganayno. Maraykanka oo ah garabka u weyn ee Yuhuuddu ay leedahay, Yuhuuddana ku saacida gumaadka ay ka wado Falastiin, hubka iyo lacagta wax walba ku saacidaya, saacadna aysan jiri karin isaga la'aantiis, ayaa Soomaaliya gudaheeda wuxuu ku leeyahay saldhigyo la wada og yahay. Balidoogle, Kismaayo iyo Xalane dhammaan waxaa ku wada sugan Maraykanka. Haddaba kuwaasi maysan Kirishtaan ahayn, maysan gaale ahayn, maysan mudneen in lala dagaalamo. Laakiin nasiib darro, in badan oo ka mid ah ragga culammada sheeganaya ee maantay ka hor imaanaya aqoonsiga Yuhuudda ee Somaliland waa ay taageersanaayeen dowladda federaalka. Mar walbana waxay sheegi jireen Soomaaliya inuusan jihaad ka jirin, iyagoo arkaya Maraykanka iyo gaaladaasi gumaadka ay ku hayaan dadkeena Soomaaliyeed ayay mar walba waxay iska indhitiri jireen aayadaha sheegaya Yuhuud nacaybka iyo gaala nacaybka. Isla raggii culammada sheeganayay ee iska indhitiri jiray gaalada ku sugan Soomaaliya ee ku soo duushay ayaa haatanna waxay ku kala tageen qadiyadan aqoonsiga Yuhuudda ee Somaliland. Mid walbana waxa uu taageeray maamulka uu leeyahay qabiilkiisa. Qaarna waxay leeyihiin Yuhuudda iyo aqoonsigeeda waa uu bannaan yahay, qaar kalena waa ay diidan yihiin, waa ayna ka soo horjeedaan. Maantay ninkii awalba bannaanka ka taagnaa dhammaan maamuladani jira ee shisheeyaha u wada shaqeeya ee aaminsanaa baadil inay ku taagan yihiin, gaaladana ay ku shaqaysato, sida Al-Shabaabka oo kale oo 19 sano u dagaalamayay, ayay doodoodu xooggan tahay. Yahuud iyo Yugandhes, maamulka Muqdisho iyo Hargeysa, midna farqi uma dhexeeyo. Dalka oo dhanna gumaysi ayuu ku jiraa, wuxuuna u baahan yahay dhab ahaantii xorayn dhab ah. Fadwadii Sheekh Shariif Cabdinuur 1992dii markii Maraykanku uu ku soo duulay Muqdisho, fadwadaasi oo kale ayay maantii ummadda u baahi qabtaa, taasi oo dhigaysa qof walba inuu dagaalka dhankiisa uu ka galo. Culimmadii rabbaaniyiinta ahaa ee xaqa caddaynaysay fadwooyinkoodii ayaa maantay loo baahi qabaa.
Qiimaynta marka dagaalada jihaad dadka muslimiinta ka dhex socda, gaar ahaan dadkan af Soomaaliga yaqaana een la hadlayno, jihaadka ay ku jiraan qaarkood ay ku jiraan ee gaalada kula jiraan. Marka waxa weeyaan, waxaa la isweydiiyaa, ma lagu sheegi karaa jihaad fii sabiilillah inuu jiro? Kolba marka haddii aad aragtaan gaaliya muslim dagaalamaya, marnaba waswaas kale haisgelinina oo Yay yihiin iyo yaa madax ka ah iyo maxay u dagaalamayaan iyo waxaas isgelinine, qof walowba niyadaadaad leedahay gaalada dhankaaga ka gal. Qof walowba niyadaadaad leedahay gaalada dhankaaga ka gal.
Sidan oo kale goortay gaalo timaado dal muslim, dagaalkuna fardulcayn buu noqonaya. Dadka indhahala baa laga rabaa, qofkaan wax kale qaban karin inuu ciid intuu cantoobiyo xaggooda u sayraa la. Marka jawaabihii horeynu u qabnay, arrintaana waa laga hadlay. Haddayan iyadu jihaad ahaynna waa wuxuusan jihaadba jirin. Haddayan iyadu jihaad ahaynna waa wuxuusan jihaadba jirin. Mid keliyeeta oynu Alle u daynaynaa jirta, waa niyatulmujaahid. Nabigeennuna wuu ka jawaabay: man qaatala litakuuna kalimatullaahi fahuwa fii sabiili illaahi buu yidhi. Marka taasun haddii laga hadlaayo, iyaduna ka hadlid male, Allaa loo daynaya. Nabigeennuna wuu ka jawaabay: man qaatala litakuuna kalimatullaahi fahuwa fii sabiili illaahi buu yidhi. Marka taasun haddii laga hadlaayo, iyaduna ka hadlid male, Allaa loo daynaya.
Xilliyadani oo kale ee fitantu ay badan yihiin, qofku waxa uu ku wareeri karaa jidka uu qaadayo, maadaama khilaafaad fara badan ay jiraan, rag culummo sheeganayana mid walba uu gaar u hadlayo. Laakiin arrintani culummadii hore ee islaamka ayaa horey loo sii weydiiyey. Sidoo kale Sufyaan ibnu Cuyaynah ayaa wuxuu ku yidhi Cabdullaahi ibnu Mubaarak: markaad aragto dadkoo iskhilaafaya, la joog oo ka mid noqo mujaahidiinta iyo ahlu thuquurka, dadka ku jira dhufaysyada laga difaacayo islaamka, maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin.
في زمن المفاصلة.
Xilliga kala soocanka, dadku ma raadiyaan inay ku sii nagaadaan meelo dhexdhexaad ah. Taasi dadka ma awoodaan. Waa xilli u baahan in qofku si cad u kala doorto xaqa iyo baadilka. Qofka ku sugnaada diinta xilliga kala soocanka la mid maaha dadka kale.
ليس كغيره، ولهذا ثبات أبي بكر رضي الله عنه وأرضاه.
Sidaa awgeed sugnaanshiyihii Abuubakar radiallahu canhu xilligii riddada la mid maaha adkaysiga kuwa kale. Adkaysigii Imaamu Axmed binu Xambal, Allaha u naxariistay, xilligii imtixaanka la mid maaha adkaysiga kuwa kale.
وثبات المجاهدين في زماننا ليس كثبات غيرهم.
Sidoo kale adkaysiga mujaahidiinta xilligani la mid maaha adkaysiga kuwa kale. Xilli dunidu dhan walba ka socoto, Israa'iilna ay ku wareegayso caasimadaha dalalka Carabta iyo Islaamka, dadkuna ay ku dhex wareereen arrinta caadiyeynta ama tadbiica, adkaysiga mujaahidiinta ee furintani ku sugan la mid maaha kuwa kale.
وليس الذي قام للدين وانتصر لمبادئه كمن قام للباطل واستشرف مساويه.
Qofka u istaaga diinta oo u hiiliya mabaadi'deeda ma aha sida kan u istaaga baadilka oo qurxiya ceebihiisa. Xaqa xilliga kala soocanka waa mid dagaal iyo loolan ku jira, dadkuna waa ay kala qaybsamaan. Kani wuxuu ku jiraa xerada iimaanka, kanina wuxuu ku jiraa xerada munaafiqnimada, mid saddexaadna meelaha dhexdhexaadka ah ayuu ku sugan yahay. Laakiin xaqa xilliga kala soocanka ma aqbalo meelaha dhexdhexaadka ah ee qalalan, ma aqbalo xalal kala bar ah oo daciif ah. Waa xaq oo keliya, wax kale ma jiro, ama baadil ayaad ku dhacaysaa si nacasnimo ah.
إما الحق ولا شيء سواه، أو السقوط في الباطل على سفاه.
Waa inaan u midownaa dhammaanteen dhagarta iyo shirqoollada inagu soo wajahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kala tagga waa uu inooga digay, wuxuuna qur-aankiisa inagu leeyahay: wactasimuu bixabliillaahi jamiican walaa tafaraquu. Qabsada xarigga Alle idinkoo dhammaan ah oo ha kala tegina. Haddaba mowqifkaaga iyo go'aanka aad ka qaadato Yahuud iyo Nasaaro waxay maantay dalkeena ka samaynayaan iyo jidka aad qaaddo, dhammaan arrimahaasi oo dhan waxay go'aaminayaan masiirkaaga iyo mustaqbalkaaga, halka aad ku dambaynayso. Reerkaaga inaad wax walba ku raacdo, shiiqaaga iyo culummadaada inaad wax walba isaga raacdo, xaq iyo baadilba maalinka qiyaamaha kuma badbaadi doontid. Haddaba badbaadso sharafkaaga, mustaqbalkaaga iyo aakhiradaada. Halku waa shareecada.
Ma joogto qadiyadda waddanka saa loogu tashada maanta, ma joogto inuu qof walbaa koox meel ku ooto, ma joogto. Ummadda in laysu keeno weeye oo wax alla wixii laa ilaaha ila Allahu le meel isugu keeno wey. Ma joogto qadiyadda waddanka saa loogu tashada maanta, ma joogto inuu qof walbaa koox meel ku ooto, ma joogto. Ummadda in laysu keeno weeye oo wax alla wixii laa ilaaha ila Allahu le meel isugu keeno wey. Haddaadnaan sidaa yeelin, adinkana waa qof walba mid mid baa loo cuni. Wuxuu yidhi ninkii Soomaaliyeed, war walaal ila dagaal gal buu. Kolkaas war niyow mushkiladaad hadda qole aad ku boonaysa, anugu dagaalkaa ma raba, iga dhaaf buu yidhi. Dagaalkaa ma rabtid miyaa buu yidhi. Haa. Wuxuu yidhi mid baan kuu sheegaya, anugu dagaalka waa gelayaa buu, waranka caaradiisaa laygu dilayaa buu, adigana jifada dambaa lagugu dilayaa. Dagaalka anigu aan ku jira haddaad iga harto, markii aniga laysoo dilo, jifada dambe adiga lagugu dilayaa buu. Wadaadada isdhowranayow iminka, kan safka hore taagan haddii la dilo, adigana jifadaa lagugu dilaya, horta ogow. Wadaadada isdhowranayow iminka, kan safka hore taagan haddii la dilo, adigana jifadaa lagugu dilaya, horta ogow.
Marka kan safka hore taaganow kama maarantid ka dambo, kan dambowna kan hore kama maarantidi. Xalligiina gadaal ugu noqdo, structurekiina iyo taagtigiina bedela ayaan idin leeyahay. Xalligiina gadaal ugu noqdo, structurekiina iyo taagtigiina bedela ayaan idin leeyahay.
Ummadda Soomaali waa u baahnayd inay kala baxdo. See loo kala baxaya? Soomaali 100% waa muslim baynu odhan jirnay. Bahaa'iya yaa yidhi saddex baan Soomaali boqolkiiba ku leenahay. Nasaaraa baa yidhi boqolkiiba waxaanu ku leenahay 4. Baa masiixi ah weligeed iyo allaheedna markii la kala baxo baa in yar alla u leexata, in badanna alla garab martaa. Guusha iyo gargaarkana goortaasay yimaadaan. Guusha iyo gargaarka waxay yimaadaan, uma gargaara Rabbi ardaal iyo wax daran, wuxuu u gargaaraa inta yar ee alla cuskata. Guusha iyo gargaarka waxay yimaadaan, uma gargaara Rabbi ardaal iyo wax daran, wuxuu u gargaaraa inta yar ee alla cuskata. Taariikhda adduunka akhriya. Nebiyullaahi Nuux, waman aamana wamaa aamana macahu ilaa qaliil, iyagii baa gargaarsaday. Nebiyullaahi Huud intaa in la eg baa raacday, reer Caad baa la dabargooyey. Nebiyullaahi Saalix in yar baa rumaysay, reer Samuud baa la dabargooyey. Nebiyullaahi Muuse iyo waxoogaagii raacay, Fircoon kolkuu ka daba alalaasayey, inna haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun wa inahum lanaa lagaa'iduun wa innaa la jamiicun xaadiruun, sidaasuu u hadlay Fircoon calayhi lacna. Marka waxaa weeye dadka yar ee alla ku soo haraa mar walbaba gargaarka iyo guusha hela. Ummaddu marka inay kala baxdo waa loo baahnaa. Marka waxaa weeye dadka yar ee alla ku soo haraa mar walbaba gargaarka iyo guusha hela. Ummaddu marka inay kala baxdo waa loo baahnaa. وصدق الله في قوله: ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب. Kala bixiddan waa loo baahnaa. Wixii gaalo raacaya dabagelaya iyo wixii alla raacaya, kala bixiddan waa loo baahnaa. Wixii gaalo raacaya dabagelaya iyo wixii alla raacaya.
فعيش بعز ولو ساعة، ولا عيش ذل يكن أبدا. ومن لم يمت تحت ظل الحسام يمت بالفراش ولن يخلدا.